Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maqlaay, ha, wuu joogaa wiilkii gabadha Cabdirashiid oo mana maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Mana maqashaa?
Waad maqal lahaa.
Abaayo, qolka muudka saaran waa maxaan dhahay ma Axmede. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirashiid, qolkeena Umahaatul Khayr la dhahaa, kusoo dhawow. Waan jeclaan lahaa abaayana inaa maaragtay mayga u dhiibto.
All participants are muted.
Kusoo dhawow abaayana, waan jeclaan lahaa inaa mayga u dhiibto si aan ula qayb qaadano gabadha Malaala, maaragtay qisadeeda iyo waxa gurigeedu maaragtay uu ku dambeeyey, uu ku burburay. Waan jeclaan lahayn inaa maaragtay mayga u dhiibto adoo maaragtay akhi, adoo raaliya. Tafadal mashkuura mawaajuura.
Waa mahadsan tahay Umahatul Khayr. Dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Gabadhana waa idinku wareejin. Khatra waa ila fadhidaa. Marka dee baraarujintiinii iyo saad isu garab qabanaysaan ee diintii iyo isu waaninaysaan ee isu xasuusinaysaan ayaamahii iyo waayihii aakharaba waa mid aad u dhiirigelin mudan. Abaayana way ila joogtaa, la hadla. Mana maqashaan?
Salaamu calaykum. Ha, salaamu calaykum. Qadri, mana maqashaa?
Haa walaalo, calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abaayo, kusoo dhawow qolkeena Umahaatul Khayr la dhahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan jeclaan laheen inaa nooga dhacday qisadaadii, siday ku imaatay, siday ku dhacday, sidii maaragtay ay ku dambeysay. Gabdho walaalahay oo Soomaaliyeed, walaalaheena oo maaragtay baaqulka ku jira oo intaas maaragtay 500 ama 700 gaara ay ku maqlaaya. Marka tafadal mashkuura mawaajuura, soo dhawow abaay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noona sheeg qisadu meeshay ka bilaabatay, sidii guurkaagii, iskuulkaaga soo dhiganaysay, wixii guurkaa kala kulantay, wixii qoyskii meeshay ku dambeeyeen, gurigii iyo maaragtay carruurtaadii. Tafadal mashkuura mawaajuura.
Waa dhowahay walaalo, waa dhowahay. Waxaa weeye horta wax walba oo qadarta Rabbi ay ku dhacaan. Waxaan dhihi jiray wax walbana hadii wuxuu Ilaahay kugu talagalay, dhibkaad marayso Alla subxaana watacaala kugu talagalay waad maraysaa, oo wuxuu Ilaahay kuu qoray. Alxamdulilah, alshukrulilah, waa ku qanacsanahay. Waxaan diidanahay ama aan ka oranahay Ilaahay amarkiisa maahan, oo Ilaahay amarkiisa waan ku qanacsannahay. Markii laga soo gudbo, maxaa la dhihi jiray, arrin aad u xanuun badan bay qabsatay oo maxaa la dhihi jiray maalin horena bartan aan ka sheegay oo maantana aan maxaa la dhihi jiray aan usoo tubinayay gabdho walaalahay oo gabdho Soomaaliyeed ah oo ay wada dhegeysanayaan. Taa markii laga soo gudbo, aniga maxaan ahay gabar oo dhashay laba cunug dhashay baan ahay. Mustaqbal baan soo maray, guur baan soo maray. Guurkaasoo ah anoo aan guursaday maxaa la dhihi jiray iskuuley ah, wiil iskuuley ah, maxaa la dhihi jiray galaaska hooseeyo, galaaska lixaad ah. Aan meeshaas wada sheekeysanaynay in badan, aan meeshaas isku jeclaanay. Waxna moo haysanin. Maxaa la dhihi jiray haddii ciyaal iska iskuuley unbuu ahaa. Aan sheekeysanay, wixii la cuni lahaan Ilaahay baa kafaara qaaday. Haddii markaan in badan wada sheekeysanay, bartii aan isku guursanay, waxa muu haysanin ilaa ay galaaska sideedaad ku sameynayay. Waxaan ahayn wiil iyo xaaskiisaan ahayn, guri aan wada joognay, reerkeenaa ula tagay. Alxamdulilaah, waa laygu garab qabtay, layguma gacan sayrin. Hooyaday, aabahay iyo reerkeena oo dhanba dhammaantood way igu garab qabteen, sidii la rabayna wax u dhacayn. Marka aniga asagoo weli iskuuley iskuul ku jiro oo galaas sideedaad sameynaya, asagoo galaaskii lixaad meelahaas marka toddobaad markuu gaaray baan uur yeeshay. Marka gabar baan dhalay. Markaan gabar dhalay ka dambe class 8 buu sameeyey. So marka galaaskii 8, galaaska sideedaad sameeyey, marka result buu ka helay, iska soo qaatay shahaadadiisa, isaga soo tegay. Adii Ilaahay dee irsaaqada u furay, wuu iska shaqaysanayay, wuxuu iska shaqaysanayo, wuxuu iska ahaa dee heerkiisa maalinkii nolol maalmeedkiisa u keenayo, aan haddii reerkiisa u xumeynin buu ahaa. Haddee wuxuu shaydaan ka taliyay unbaa guriga ka dhacay oo maxaa la dhihi jiray uu qoyskaas ku burburay oo Alla subxaana watacaala raalli ka ahayn. Marka laga soo gudbo arrintaas, wiilkaas waan wada joognay, hal guri aan ku wada noolayn. Marka in badan buu aan wada joognay, adii gabar kalaan dhalay, annagoo wada joogno galaaskeed sameeyey, asna iskuulkii isaga tegey, ana iskuulkii mar horeba aan ka tegey, oo hal guri aan ku wada noolnahay, oo aan gabar u dhalay, haddana gabar labaad u dhalay.
Markuu xogaaga uu shaqaystay, alxamdulilah, annagii nolosheena uu maareeyey. Haddii waa afar buu Ilaahay rag u baneeyay la dhahaa. Marka wuxuu gudagalay inuu gabar kale uu jeclaan karo ama uu guursani karo ama ay u suurta gashay inuu guursado. Marka waxay bilaabatay, arrin baa bilaabatay oo ah in gabar kale la jeclaado oo anaga qoyskeeni haddii kaalin badan nagala gooyo oo qoyskii isku dhac imaado oo haddii arrimo badan ay imaadaan. Marka waan gabar kale aan u dhalay, reerkii aan iska joognay, anoo ku jira umusha ka baxay, cunugtayda 4 bilood meelahaas ay dhalan tahay, uu bilaabay inuu guriga kasoo dhaxo uu guriga uu imaanin, oo haddii 5 habeen 6 habeen markuu dhaxan yahay habeen uu iska imaado, haddana 2 isbuuc markuu dhaxan yahay uu iska imaado. Intee ka imaada markii la dhaho, khiyaar anaa iskale, meeshaan doonaan ka imaaday, uu adigu iska murmo, iska qayliyo, waana lagu deysanin oo laga ronaado. Hadda Soomaali waxay dhahdaa, haddaan la kala ronaanin roob ma da'o. Marka waan shub baa laisaga dhahayay, bal inay carada ka baaba'do. Maalinba maalin ka dambeysa waa loo dabeelinaya, shub baa laga ahaa. Marka si shub looga ahaa oo loogu dabeelinayay, markii dambe waxaa bilaabatay in oo biilkii guriga la keeni waayo oo arrimo badan ay imaadaan, biilka fadhigiisa loogu raadsado, oo haddii uu meesha shaki imaado oo masayr uu imaado oo kalsooni darro meesha ay ka dhalato. Marka wiilkan gabar kaloo la sheekeysanayay wuu ka hadhay, annaga uu naga go'ay. Marka gabadha kale iyo meesha shaqada iyo biilka, haddii qofkii islaan ee wadada maraya baa nagu soo dhiibayay. Markii la rabana dee qof la waayan looma soo dhiibeynin. Anigana qof ilmo yar ku xariiraan ahaa, ilmo yar haysto, haddii ilmo kalena markaas dalaandaliga u socdo, ilmihii kalena dhabta ku haysato oo naas nuujinaysa, waan bixi karin oo meesha danaysan karin baan ahaa. Hooyadayna kama ag dhaweyn, meel keligay baan deganaa oo islaam Ilaahay baan deris la ahaa. Hase ahaatee waan joogay, waan baxay. Maalin baan ugu tegay suuqa asagoo meeshiisa becsharada joogo oo gabadha hadda ay isguursadeen oo aniga aan ku kala tegnay arrinteeda imaatay, meesha ula joogtay. Marka anigu sidaad ugu aragteenbo indho shareer baan iska qaataa. Dadka inta badan indho shareer ku qaba lama garto. Indho shareerkaygaan iska qaatay, dharkaygaan iska xirtay. Meesha shaqada ugu shaqeynayay ma tegi jirin inta badan, biilka dad baa la igu soo dhiibi jiray. Laakiin maxaa imaaday? Kalsooni darro, in qofkaba qofka kale ku kalsoonaan waayo, oo meesha haddii reerka ninka kasoo dhaxay biilna uu soo dhiibayo, waxna lagu sameynin qofkii, waxna laga halaynin, haddii laftirkaagu dumar markaa tahay, daciifaa tahay, feer qaloocan baa laga abuuray, waad iska maseeraysaa. Marka arrimo badan baa kugu dhalan kara oo haddii xunxun oo fool xun baa kugu dhalan kara. Marka waan yara maseyray oo waxaan bilaabay inaan meeshiisa ugu tago oon biil ka raadsado. Marka maalin maalmaha ka mid ah, qadarta Rabbi baa qornayd, waan tegey, waan u tegey, biilkii baan raadsaday. Marka waxaan ku dhahay, walaalo, waan degdegsanayaa, ilmo yar baan kasoo tegay, biilkii aan rabaa. Marka biilkii aan rabaa markaan ku dhahay, wuxuu igu dhahay, ilmo yar baan kasoo tegay. Waxaan ciyaalkii baa xaafadda keligood ku ahe, biilkii baan rabaa baan dhahay. Wuxuu igu dhahay, ciyaalkee? Markaan waan arkaa inuu qofkan uu qof kale micnihii uu u jikaarayo, uu micnihi qofkan kale iska qarnayo. Waxaan ku dhahay, walaale, ciyaalkii hooyaan kasoo tegay, waxaan rabaa inaad biilkii degdegsiin igu siiso. Marka biilkaygaan iska soo qaatay, gurigaygaan iska imaaday. Marka galabka asaga ahaa ma soo hooyanin, galabka ku xigtuu imaada habeenkii. Marka maadaama shalay biil laga soo qaaday, maantana uu islaamka soo dhiibay biilba, haddii lagu siinayo xaqa ugu weyn ee qofka saaran waa biil. Biil hadduu soo dhiibayay, uu inuu biilka soo dhiibo uu bilaabay, uu biil la'aan iska joojiyay, shub baan isaga dhahay. Anoo kelmadii xasuusan oo lay dhahay ciyaalkee baa haddana habeenkii imaaday. Marka telefoonka intuu saa meesha u dhigo, musqusha galay, wuu soo qubaystay. Marka adi waan isku dhaweyn, waxaan kala fogeyn baan jirnay, bartii aan is ag fadhinay. Telefonkii marka inuu soo dhacaa, qad adi qadkaa u furnaa uu soo dhacaa. Marka magac baa ugu qornaa oo haddii qofka kale uu macnihii uu tusin karo, ficil tusin karaa ugu qornaa. Marka telefonkii baa soo dhacay. Marka ayar buu iska qabtay, dee qofkuu yahay ma garan kara asaga. Markaas uu iska qabtay. Markuu qabtay waa magacii arkay, waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, walaal, meen ruuxan muxuu yahay, halkuu ka imaaday, yuu yahay? Marka wuxuu iigu jawaabay, afar buu Ilaahay ii baneeyey, naagtaan rabaan guursan karaa, maxaa la dhihi jiray, noloshaan rabaan ku noolaan karaa, xor baanahay.
Saan rabaan u dhaqmi karaa. Marka waan isaga aamusay. Haddii afar Ilaahay banaan ugu dhahay xoraanay, ana nolosha arta ugu soo dulqaatay, soo intaas aan isla soo aan dhib iyo dheef lasoo qaybsaday, ilaa galaaskeeda ka sameeyay, aan dhib lasoo qaybsaday, oon dhib dhibaatooyin badan usoo maray, oon haddii reerkeena mooye reerkiisana uu gacan nagu siinin, wiil dhalinyaro iska ahaa, aan usoo samray. Maadaama maanta meeshaan rabay uu iga qaadi waayey, waxaan iska dhaadhiciyay inaan iska aamuso oo waxba ficil qaadashaa aan sameynin, oon shub baan iska dhufo, laana xaqayga Ilaahay baa iisoo dhicin, Ilaahay baan ka sugaya. Markaas Ilaahay baan iska tala saartay. Marka markii uu murmay, wuxuu dhahay ciddan gebigeeda waan ka tegayaa, soo imaanshahaygaa dhibaya. Hadaluu dhahay, uu iska baxay, waxba kama ficil qaadanin. Marka markuu iska baxay, meelihiisuu kusoo dhex jiray, ilka horuu kusoo dhaxay. Marka markuu haddana 4 isbuuc, 5 isbuuc naga maqan yahay, aan indho la saarin, aan haddana bal habeen soo dhacday, ilmaha gadaashiis iga xanuunsadeen, isbitaal aan la galay, keligay aan ahaa. Maasha Allah, hooyaday baa garab isiinaysay, alxamdulilaah, garab aada u weyn baan ka haystay. Marka hooyaday unbaa ii imaaneysay, ilmahagaa xanuunsana la dhahay, umuu imaaneynin isbitaalka, umuu soo booqanaynin. Marka wuxuu gudagalay inuu gabadhii aroosto, oo haddii mashquul nin mashquul kale ku furan yahay heeri ma arko, uu iska mashquulsanaa, reerkan kale uu iska aroosanayay. Marka inta badan habluhu cilaan bay saartaan, saaluumeyna ka saartaan, saa wada garanaysiinba, kulligiinba hablaa tihiin. Sahluun ani aan garanayo oon macbiil ka ahay oon cilaan ka saaranayay baa ani wadaadkaygii laga galbiyey, gabadha guursanayay looga cilaamay oo laga baabuur saaray oo laga tegay. Marka waana la sukaya aqaanaa, dee qof intaas lasoo qabay baan ahaa gabadhan ka horreysay. Marka sahluuntii aan tegay, ninkan aan in badan la'sanahay oon ani cilaan saarashay ilaahi isaga tegay, baa lagu dhahay, dee waxa miyaad ogtahay, de magaalo ma tegaynin, haddii ninkaaga intaa naag looga galbiyey oo naag buu guursaday. Marka ma rumaysanin, oo dadka hadalkooda waa waxaan kasoo qaadanay inay dadka ani macaarad igu yihiin, ama reerkayga inay dumiyaan ay rabaan, ama dhibaatooyin badan ay jirto. Mar walbaba qiil baan u raadinaya, qiilkaasoo ah inuu mashquulsan yahay, uu busy noqon karo, uu bili-aadan yahay, oo macnihii mar walba bili-aadan oo dan yeelan karo uu yahay. Mar walbaba nafteyda waxaa u raadinayay qiil asaga aan dartiisa aan ugu sameynayo, oo nafteyda ani aan ku qancinayay. Taasoo ah marka qofka hadduu qofka kale uu jecel yahay, ma ahan inuu naftiisa uu ama dulmin karo ama wax uu dhihi karo. Markay naftaada qofka jeceshaha, qiil bay u raadisaa, taasoo ah inaa aad, maxaa la dhihi jiray, aad qiil u raadiso mar walbo aad dhahday bal uu mashquulsan yahay, dan baa qabsan karta. Ereygaa marka lagu dhahay, laba iyo ruux iyo hal ima dhihin, saddex ruux baa isku raacday. Saa ay tahay weli ma quus qaadanin, qofka kama samrin, waan iska sugay Ilaahay dartiis. Waxaan dhahay xaqa Ilaahay kusoo dhicinayaa, qadraa iska joog, wax ku degdegin, waxba dulmiya ha sameynin. Gabadhi waa la guursaday, gurigii baa la geystay. Maalin buu ii imaaday casir gaabad ah, wuxuu igu dhahay dhar wixii gurigan ii yaalo bac igu soo rid. Markaasaan ku dhar noocee ah, halkay u guureysaa? Markaas wuxuu igu dhahay maya, ma guuraye, fanaanadooyin baan u baahanahay aan qaato. Marka waan arkaa ninka inuu caraysan yahay, weli waxaan u malay inay caradi ku yaro dambeyso, dhalinyaro iskaa booliiska la degay. Barta waxaan lahaa bal intuu kasoo caraba'sanayo, message aan u qoray, telefoon liigama soo jawaabeyn, telefoonka markaan waco liigama qabanaynin, biilka islaamka dariska la igu soo dhiibayay. Hadday macruufaadkiin loo soo dhiibaan ku noolaana, annagana shub baan ka dhahaynay. Taas kadib marka laga soo gudbo, gabadhii wuxuu gudagalay inuu guursaday oo ninkan xaaska la yeeshay, oo haddii xaq kale usoo dulfuulay, wuu guursaday, xaaska gurigiisuu la degay. Haddii waa taqaanin dumarku ay iska maseyraan, aniga waxaan gudagalay inaan maseyro oon gabadha kala raadiyo oon guriga kala tago, oo adi mashquulo badan aan isku furo. Marka ciidan baan guriga keensaday, waxaan bilaabay inaan raadiyo bal haddii wuxuu ninkan intaa kusoo dhaxay uu ku maqnaa ee magaaladan aad ka dhex maqashay, qadara in wax ka jirso lagama yaabo, iska aad. Marka waa nin telefoonka qabanaynin, markaa meesha tagana wiil kale uu joogo. Waan baxay, waxaan gudagalay inaan raadiyo gabadhi kale gurigeeda. Marka ani ma garanaynin guriga gabadhan, gabadhaan saaxiibanahay oo isku fiicannahay baan wacay, buulada iyada deganeed oo gabadha lagu guursaday, lagu gabadhan kale lagu guursaday. Ani gabadhan kale saaxiibo lahay oon wacay oon weydiiyey oon dhahay walaaley, hadda arrintaas ma jirtaa? Waxay igu tiri walaaley haa, haddii xaajiga intuu naa kusoo guursaday way jirtaa arrintaas. Marka waxaan ku dhahay indhahayga inaan ku xaqiiqsadaa wax rabaa, wax dad ii sheega ma rabo, seed u aragtaa haddaad guriga ii tusto, dulmiya ha kugu ahaatee. Inta shaqaale waan ku tusayaa, ii imow. Waxaan gudagalay inaan ilmihii yaraa ka tago oon aado bartaas, ilmihii qof aan uga tagoodo, oon guriga kala aado.
Liana gabadhan ima taqaano, weligay fil igama daawanin, way un maqashay ninkan naag buu qabaa, asna wuu ku dhahay naag waan qabaa liana, laakiin waxba aqoonsas iima sii lahan. Indhashareerkaygaan iska xirtay, waan iska xijaabtay, waan iska baxay. Waxaan tagay inaan guriga kale tagaan guda galay. Markaasoo ah oo aanan ku tegin inaan anigu aan dulmi raadis aan nahay, oo aanan ku tegin inaan qof soo dili rabo, oo aanan ku tegin inaan dad gardaraysto. Waxaan ku tegay inaan wax soo xaqiiqsado, anna aan la i garanin, aan gabadhaas Soomaaliyeed oo walaashay ah waxba.
Khadra, haddii aan su-aal ku weydiiyo, baad ii maqlaysaa, Khadra?
Waan ku maqlaa, walaal.
Ma gabadhii gurigeedaa tagtay si aad usoo aragto marka?
Haa, si aan usoo arko asagii, aan usoo arko inay arrintan bal run tahay oy jirto.
Haye.
Waan tagay gurigii. Markaan tagay, uma tagin inaan ani maxa dad dhibaateeyo islaam ah, hataa isaga inaan dhibaateeyo uma tegin. Waxaan u tagay inaan indhahayga wax kusoo xaqiiqsada bis arrintaa la sheegayo. Waan tagay gurigii.
Sax.
Asagoo qabays ku jiraan tagay, gabadhin ay casho karsanayso. 7da markaas laga baxay, aroos baa laga baxay, aroos baa layahay weli. Waan tagay, ilbaabkii baan qarqaraac Ilbaabkii aan qarqaraacay, si wanaagsan baa la iiga furay.
War waay.
Soo dhawow, gambaraa la ii dhigay, biyaa la ii keenay. Waxaan ku dhahay, walaashay, seetaa, caafimaadka waran? Kheyr, waan fiicana walaal. Waxaan ku dhahay, walaashay, waxaan raadinayay guri beeca oo aan gataan raadinayaan ku dhahay. Markaas guri beecan
Wallahi gabar caqli badan, maasha Allah.
Guri beec aan gataan raadinayaan ku dhahay, walaashay, waxaan rabaa inaan guri beecadaa magaalada buuladan iiga dhaga fudud oo micnihii in badan deganeed. Waxaan ahay qof ninkeeda maqan yahay, Soomaali ku maqan yahay oo aan joogin. Haddaad micnihi aad boos i tusto, maxaad u aragtaa? Gabar Soomaalida walaashaa baan ahay. Waxay ku tiri, abaayo, welcome, soo dhawow, biyahan cab, cashadaana dabka dejisanayaa, xaajigaa musqusha iigu jiraa, markuu kasoo baxo waan israacaynaa, bay tiri.
Haye.
Markii
Allahu akbar, haye.
Markaas ka dambe waan soo baxay, musqushii buu kasoo baxay. Marka waxaan gudagalay gabadhan ima taqaan inaan dhashareerka iska qaadaan gudagalay, liana asaga aan istuso si hadhow iigu inkirin uuna dhihin ma idi arkin, ma jirto arrintaas, marmarsiin aan loo raadinin.
Haa.
Markuu musqusha kasoo baxay waan dhahay, waan kululaaday, walaashay, biyo aan wejiga ku dhaqda isii baan dhahay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan durbana dhaqso, ilmo yar baan kasoo tegay.
Sax.
Marka waan
Waa u reer magaaleysa wallahi, maasha Allah.
Haa, biyihii aan wejiga isaga dhaqay, indhashareerkii aan iska qaaday. Marka kolley way la ahaan weysaan umaleeyaa sida guriga aan soo galay waxaan sameeyey waay, kolley way la ahaan weysay. Waan salaamay, salaamu calaykum, seetaa walaalkii, caafimaadka waran? Kheyr abaay, maasha Allah. Hay abuu, kolley magaalo waan isla joognaa, maanta igama kaa horeysaan ku dhahay inaad i aragto. Haddii walaalkay boosaan raadinayay inaan xaajiyada kaasii wataan rabaa. Waxaan dhahay, waxba ha ii arkin, raalli ahoo, wax yar gabadha boosa soo tusaysaay.
Haye.
Marka wuxuu dhahay inaa ani ku wada soo kama fiicno. Markaasa gabadha waxay ku dhahday, adi ma waday sidii anaa wadiye.
Haye.
Waxay dhahday in qabayso, ilmahaaga iida ay dhashay oo guriga u joogaa jirta. Gabadha laba cunugay haysatay. Waxay ku tiri, walaalow, maxaa la dhihi jiray, ciyaalkan noo sii kala hag intaa ka imaanay, markay dugsiga ka imaadaan wax sii kala siiyo, reerka sii joog, gabadha anaa wadaye.
Haa.
Marka gabadhii waan walaalishaha mar waan ku dhameelaan ka degdegsanayaa.
Cali.
Marka isla baxnay oo aan banaankaa tegnay, aan waxaan ku dhahay abaayo sharafey, waa maqrib, maqaaribta salaada maqrib baa la gelayaa, ilmo yaroo haddii hadda umusha ka baxayna waan kasoo tegay. Waxaan ku naaskaygu da-ayaa hadda. Waxaan ku dhaba, waan igu dahda cashad igu dul karsatay, adoo raali ah nambarkaaga iisoo yeeri, berri aan ku imaado, berri aan israacaynaa.
Haye.
Marka waxay ku tiri, abaayo, hadda maan ku geeyo boos intaan dhaqaanay? Waxaan ku dhahay, maya walaashay qaali, waa mahadsantahay, berri baan subax hore ku imaanay, adna xaajiga uu shaqo kaa jira, anna ilmihii aan salaada waxaan kaga soo tagay aan heli. Hadda waa maqaariib, cunuga raas buu nuugayaa, waxaan rabaa inay fasaxdo. Marka hayay tiri, walaasha qaali, soo dhawow, guriga gurigaagi waaye, waa kana nambarkayga, waa kana, qoro.
Haye.
Hadda abaayo soo dhawow, gabar wanaagsan aad sharafay, waan kusoo dhaweynayaa. Baloo gadoomiyihiis anaa garanay, micnihii wixii qofkii kormeera ka anaa garanay, waan ku geynayaa. Hay walaash, hayaan ku dhahay, walaashay, waan ku imaanayaa.
Haye.
Nambarkeeda waan qortay, hataa ma save garay nambarkeeda, meeshaan oga tegay, ilaan qof wax soo xaqiiqsanayaan, ani boos raadis ma ahayn.
Sax.
Shub baan ka dhahay, arrinta waan soo xaqiiqsaday. Markaan guriga imaaday aad baan u xanuunsaday, xanuun badan baan maray, waan qof maskaxda micnihii laga
Aad madaxa la xanuunsanaa.
Oo madax
Odagii islaamtiisiiyo gurigoodii, maasha Allah, kala jooga. Allahu akbar, haye.
Madaxa i xanuunay in badan, adi waan xanuunsaday. Qof waxaa yar noqday madaxiis intii la galay xasuusta ka dhunta ahaana yar noqday. Adi muddo aan iska xanuunsanaa, ma ii imaanin, ma isoo wicin, ima soo raadinin.
Halkay ku dambeysay ima soo dhihin.
Haye.
Marka ani xanuunka ka bogsooday oo aan joogay, maalin taleefankiisa SMS oga qor, waxaan ku dhahay, walaalo, waa xanuunsaday ee maxaa cidan u imaan la'dahay? Marka message igama soo jawaabin, waan wacay, waxaan ku dhahay, walaalo, maxaa ku daara guriga u imaan la'dahay? Maadaama xaas kale aa yeelatay, waan ka heshiinaynaa, arrinta arrin walbaba heshiis bay leedahay, haddaa guriga imaata maxaa u aragtaa? Marka ninkan asoo cabsi ku yara jirta oo weliba cabsanaya buu habeen guriga u soo hooyday.
Haye.
Marka haddii qof ilmo yar haystana, walaasha way iska taqaanaa, biyay karkarsanaysaa, tarmuusa ku shubanaysaa, meel dhiganaysaa. Biyahaasoo ah waxaan u karkarsaday gabadha yar naaskii ma deeqayni, waana xanuunsaday. Intaa xanuunsadaa caano loo bilaabay inaan caanahaas intaan biyaha ugu karkariyo inaa aan micnihi la siiyo, laana biyaha si looma karkarnin oo laguma shubi rabin, lagumana dhibaateyn rabin.
Haa. Sax.
Marka arrin horoo dhacdayna way jirtay, gabar ninkeeda gubtay, ninkan dad badan oo la tashtay arrinta naagtan ku soo aragtay saa ma jirtaa, hawar ka cararaa, naagta way ku diliye, kan way kaa siinayaan lene, hal habeen kuuma daayis naagtan, biyo kuuma ka bari, iska carar naagtan.
Gubaa la yiri waan lagu gubin adigana. Allahu akbar.
Haa, yaa lagu gubi, yaa lagu gubin, adigana carar. Kolley waxaas bay bili-aadan xasida ugu sheekeeyeen oo haddii waxbana u qaban karin. Marka wuxuu bilaabay ninka habeenka markuu guriga imaado inuu seexan waayo, uu cabsado, qof didan oo guriga maaragtay asaga dhanba si kaleeta ah. Jikaduu galaa, uu soo baxaa, waan jiifaa, mar intuu ii maraa, mar intuu ii maraa, mar intuu maraa, mar musqushuu galaa, uu ka soo baxaa. Marka waan kacay.
Iswaardiyan ku jira Khatra, iswaardiyan waa.
Haa wala uu isdifaacayaa dee, waa micnihii ruux asaga isdifaacaya weeyaan. May, waan ku taageersanaa inuu isdifaaco, lianna ani habeenkaa waxba ma sameyn rabin, Ilaahay aa igu ogaa, ma rabin caruurtayda aabahood inaan dhibaateeyo, xataa lianna raali kama ahayn inuu hataa warqadayda isiiyo, inaan ka wada heshiino, wixii dumar la siin jiray la isiiyo. Hataa had ii awoodin inuu dhaho, Qadraa walaalay, ma awoodo, arintaasaa jirta, wayna iga dhacday, hadda waxaan rabaa inaan maalinkaa wax helan wax aan ku siiyo, walaashay, iga raali noqoto, reerkaaga dhaqataan rabaa. Arrintaan rabo taasay ahayd. Ani ma rabin inay furiin u imaado oo la isku dhaco oo la kala tego, macnihii ilmahayga oo ay aabba kala mutaystaan ama maanta mustaqbalka ayaan ra'yigayga ma kuma fikiraynin.
Sax. Gurigaagii aad iska dumaysa ma rabin adi.
Kuma fikirayn, Ilaahay baa igu oghaa, nin walbaba Ilaahay baa qulubtiis daalacan kara, kuma fikirayn aniga. Lianna marka waxaan sameeyey ina aan la hadlo. Marka wuxuu igu dhahay, waxaan dhahay biyahan marka tarmuuskan qaatay, waxaan dhahay biyahan maa ka shaki qabtaa? Waxaan ku dhahay biyahan waa kuwiinu caanaha lagu qasaayay. Intuu qosol wuli, adigaa kaa doqonsan buu oo inaad sirta aad rabtaa, adduunyo hortaadaa la joogaa la yidhaah.
Haye.
Marka waa isaga aamusan, waxaan dhahay adduunyo hortay maa la joogay? Haa, haye walaalaan ku dhahay, diyaar waaye. Wuxuu dhahay marka ma seexanayo, furaa isii, waan bixi rabaaye. Marka waan sii.
Intee u socotaaya?
Intee u socotaa ma dhihin, ma baxaysaa? Haa, hoo furihii. Ilbaabka hore iska furay, uu iga baxay, wuu iska baxay. Ana waa qof shaqo ilbaabkaygii dhafar baa idisha habeenkii 7 saaca la maraa, ilaa hal soo habeenimo lama seexanin. Saa isaga maana murmaynin, ma la qaylinaynin. Intaa wuxuu ka baqay keliya amay wax ku yeesha Qadar haddaa indhahaas ku qabato.
Haye.
Shub baan ka dhahay, ani ma gubin, waxba ma yeelaynin, ma caynin, ma aflagaadaynin.
Sax.
Subax soo socduu ii imaaday 7 beri markuu iga maqnaa, cirkaa uu marsaday, uu maalin isoo wacay, see tihiin, fiican, caafimaadka warrama, khayr ayo walaal, waan idin salaamay, salaamullaahi, malaa'ig ku soo salaantaan dhah. Shub haddana waxaa noogu jiiday 2 isbuuc iyo bar waa noogu jiiday, haddana lama soo hadlin, biil maana arkin. Bes waayihii dambe taa biilkaa lagu darsaday, nanama soo hadlayninba. Shub waan iska aamusnaa gurigeena wuxuu.
Adiga marka intaa wacda, walaalo, xaqan kugu leeyahay ku aawo ma dheeynin?
Maxaan dhihi ruuxi markuu taleefanka ama kaa horaa ugu daara taleefanka message markaa qor laigama soo jawaabaynin. Markaan waco li'aana maxaa la dhihi jiray laygama qabanaynin. Waxaan go'aansaday inaanan wicin oon dabadabaysanin oon shub ka dhaho, oon haddii haddaan waco in layska ficil qaatay noqonaysa, ruuxba ruux kale wax u dhahay, soo maahan. Ani markaas sharafteydan ilaashanaya oo lay dhihin baa cidda inay dhihin baan rabaa arrintaa, ilaa hadda ciddeena umaan sheegin.
Haa.
Markuu asa warqadda ii keenay unbay arrintii heerkeeni maqleen.
Haye.
Hataa hooyaday ii imaata istaal ila gasho, maxa xanuus waan xanuunsanaa leemooyne ma aha. Markii la dhaho waxaan dhihi jiray cidda ka soo masjid aan qor, waxaan dhahay cidda ka soo agmuuqo dhibka ani adina haysto familkii ogaanin ee waa problem kaleeto, ciyaal haysana ilma karayne, soo dhawow oo maxaa la dhihi jiray haddii habi iska wax ii keen, cidaadana u galbo, kama xumi.
Maasha Allah.
Kama xumi baan ku dhahay, cidaadana u galbo, maxaa la dhihi jiray heerkan istus oo hooyada iyo ciddeen xumaatiya isku biirin, maadaama shalay cid ani aan ku keenay adoo waxba haysan aan ku keenay, maantana aad rabto inaad ka baxdo.
Haye.
Waxaan ku dhahay masjid aan qoray, hataa ma wicin, walaal soo dhawow baan ku dhahay, ciyaalkaas ilaa iga gaarsiinin aayar bax haddaa inaa baxda aa rabtid.
Sax.
Marka hadee masjidkan u qoray uu ku dhaqaaqay oo inuu cid ismamuuqiyo oo waxba istusin buu asna damcay, cid la dareemin.
Anna waa qof walbo dhibteyda ma dareensiinayn, keliga calooshayda isaga qarsanay, ani Allah qafuur raxiimka bisa baa macani la sheergareynayo oo dhibkayga u sheeganayo mar walbo. Shub baan ka ahaa haddii xaqa Ilaahay aan ku lahaa oo Ilaahay aan ka baryayay intaas, kolley Ilaahay xalka wuxuu ka dhigay in warqadda la isiiyo oo macnihii la ifuray xalkayga noqotay. Marka markuu 2 isbuucii bar naga
Sidee marka ee 2 wiik asigoo maqan aad tiraahday, ma labada wiik sida u maqnaa warqad uun iska keenay mise?
Labadii wiig asoo maqan buu maalin asoo faraxsan oo degan oo maasha Allah, horta maalmihii hore ka fiican buu isoo wacay. Maalinku warqadda keen rabo maalinka ka horreysay si wanaagsan buu noo salaamay, biil fiican baa noo soo dhiibay, waan barwaaqaysnayn, balaayo maan qabin. Waxaan is dhahay nasriga Ilaahay ka baryaysa Ilaahay ku siiso, ma aragtid Qadraayo, maxaa la dhihi jiray, uu soo rajuucay, ma arkaysa? Haa, alxamdulilah, Ilaahay intaa ka baryaysa way kuu noqotay, waxaana Ilaahay ka baryaysa way kuu suurtagaleen. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Hataa markuu imaado diyaar mahayn inaan dhaho maxaa arrintaas u dhacda, hataa inaan dhaho inaan soo dhaweeyo oon aan micnihii Ilaahay u duceeyo oon Ilaahay u baryo, asina aan u caqli celiyo oon walaalo carruur baa naga dhaxaysa haddii ogow inaan dhaho. Haddee wuxuu ahayd Qadra maanta u qosol, birina warqadda u keen. Kolley asaga garaadadiisay ay u noqotay, mana ka xumayn. Alxamdulilah, ciyaalkayga aabahood waaye maanta, wax dunidaa saarno asaga ahayn oo maxaa la carruurtayda aabahood waaye, waxaan ka jeclahay ma jirto, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka waan, maxaa la dhihi jiray, waan ka xumaaday. Subaxi kale uu isoo wuxuu yidhi asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Ee wuxuu dhahay walaal maanta qadada inaan kuu imaanaan rabnaa ee haddii ogow. Markii lagu dhahay ninkayga intaa kaa maqnaa uu ku dhawaan kuu soo socdaa, kolleyba farxad intaa dareemi lahayd adiba waa ogtahay qofkan aad ku qanacsan tahay.
Aad iyo aad farxad iyo isdiyaarin iyo adduunyaha loola galayaa.
Haa, waxaan gudagalay inaan qada kariyo oo na cabitaan diyaariyo oon wax kasta sameeyo, liana qadadiina laiguma imaanin, biyihiina laiguma imaanin, wax ii imaada ma jirto qadadii. Marka wiil dumaashigay ah oo meesha becsharada looga tagay soo wac, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam, see tahay, fiican tahay? Fiican. Qadaray, see tahay? Fiican walaal. Waxaan ku dhahay walaalo, walaalo wuxuu dhahay saas waa la wuxuu dhahay ma aragtay xaajigii, ma aragtay? Markaas waxaan ku dhahay haa walaalo, ma arkin, laakiin laana way soo wacay oo maanta qadan isku ogeyn, dhib maa jiray? So wuxuu dhahay intuu igu qoslo dhahay dhib ma jirin, laakiin waa wixii jiro way iska imaani doonaan, waqtigaa keenaya. Marka waan
Wiilkii dumaashida ahaa sidaa ku dhahaya marka.
Haa, intuu igu qoslo dhahay wixii jiro way iska imaanayaan, dhib ma lahan ee iska sug. Marka waxaan guda galay inaan iska sugo, kolleyba kheyr in isa socdaan fishay, maadaama wiilkaa dumaashigay inuu qoslay, ninkiina uu isoo wacay shalayna si farxada layla hadlay, kolley dhib ma suganaynin ani markaas, in la ifurana ma suganaynin. Marka masaajid igu dhawaabaa jiray oo sheekh imaama joogo. Marka waa ayagoo laba ahay imaadeen casirka, casiriyaan kariyey, waan salli baan u dhigay, waan fadhiisay. Aabahay intaas ila joogaa lama wicin, hooyaday ma wicin, dhibka cid og ma jirto, waani asaga bes ay markaas nagu kooban tahay. Marka waan shiiba casiriyaan u diyaariyey, waan soo fadhiisiyey, soo dhawaada. Ciyaalkii buu ninac u keenay, waa lasla qosqoslay. Marka warqadda jeebku ku wataa, wuu soo qoray, jeebku ku wataa, leanna wuxuu raadinayaa markhaati museegaas asaga iyo nin kale. Marka hore warqaad usoo qoray, markhaatooyin badan uu soo qoray in macnihii caddeyn in la ifuray oo raggana ay hadhow markhaati ka yihiin oo aan hadal laga keeni karin, uu raggan magacii markaas usoo wataan umaleeyaa. Haddii way suurta gashay arrintii, uu imaaday, shii casriyihii aayar iska cabeen iyagoon iswareerinaynin. Casriyihii baan u kariyey, waa la cabay. Lanaa in laisla hadlo wuxuu dhahay Qadaraan rabaa wax yar inaan la hadlo. Wuxuu dhahay Qadaraay, in haddii Ilaahay khayr ha ku siiyo walaalay, ilmahaasaan labadeena wada dhalnay, xumaan nagama dhexayso, warqadaadina waa kana, meherkaagina waa kana, meherkaagina waa kana. Marka galabtaas ma farxin, been lama sheego, ma farxin galabkaas, farxad ma dareemin.
Haa, maxaa dareenkaagii soo noqda markaas, maadaama aadan filanaynin abaayo oo sidoosa odagaagiyo maanta kuusoo qabeynayo, ilmihii iyo gurigii iyo cuntadii iyo aad diyaarisay ay noqotay in lagu furo, soo dareenta Qadraayo?
Wallaahi walaalay, horta been lama sheego, hadda saacadaa la joogo in badan baa kasoo wareegatay. Markaan xasuustana micnihii waxaan yara dareemayaa inay aan qalbi jabayo oo hataa ay gaaraysa rag micnihii heer aan gaaraya ragga kale hataa inaa aan ka saso oo aan ka cararo ay gaaraysa arrinteydii. Ma wax dhow ma ahan, mana xasuusan kara hadda galabkaas sidaan noqday, laakiin alxamdulilah waan ka bogsooday. Maanta waa anigan socdo, maba aaminsaneen Maba aaminsaneenba anoo maryo qabo oo qof miir qaba ah galabka inaa meesha ka tagayo, maba aaminsaneenba.
Waa dareemi karnaa.
Waxaan ku fikiray inaan waalanayo galabkaas oo micnihii ruux maryo ka tegay aan noqonayo, laakiin alxamdulilaah, wax walbo micnihii qoraalka Ilaahay waayo, waa Ilaahay sidii ay ani aan filanayay ma igu noqonin. Ilaahay farxad inuu quluubta Ilaahay ii dejiyo oo qofki Islaam ii imaaday arrintaa maqla oo u dhaho: "Walaalay, qalbiga deji, Ilaahay kuma hadnaq, alxamdulilah dheh, bedel kheyr qabo Ilaahay ku siinayaa. Ciyaalka insha Allah way korayaan, waxba dhiba ma jiro." Ciyaal koriskooda kama fikirin, waxaan ka fikiraya noloshaydi meeshaan daraad dhigay iyo maanta meeshaan taagana. Ma fahanti?
Allah.
Marka intaas bay ahayd arrinteydii, waana la ii keenay warqadeydii, meherkeygina waa la ii keenay. Hataa booskii waan ooga tegay, macnihii ani ma qaadanin, inkastoo dib la iga siiyay oo booskii la dhahay adaa iskale qadaraa, ciyaalka xaq u leh, oon aniga gatay oon aniga qaatay. Laakiin markii hore hataa aniga waxaan inaan ka tagoon asaga ku wareejiyaan damcay, laakiin waa ay suurtageli weyse, tolkii baa diiday.
Oo booska meeshaa deganeedeen ma ula jeedaa, Khatraay?
Yaa walaal?
Meeshaa deganeedeen miyaa booska?
Booska haa, meesha ani la igu qabo aan deganeyn waayo, oo labadeena markii hore reerkeena ani la deganaa. Ani hooyaday baa markii hore markaa asaga iskuuleyda uu ahay waxba haysanin, hooyaday baa qol ii banaysoon la deganaa, meeshaasaa la igu qabay. Laakiin markii dambe waxay leh hooyaday waan ka aguurnay, macnihii boos yaraan gadanay, guryo yaraan isaga dhisanay, meeshaasaan ku guurnay. Marka inaan dhib iyo dheef ku wada qaybsano, oon hooyo iyo reerkina culays ka dulqaadno, annagina aan maasha Allah is anfacno, oo Ilaahay intaas inka badan buu na siiyo.
Maye.
Marka
Gabadhii kale marka oo telefoonka kuu soo qortay ma wacda mise meeshii kugu dambeysay?
Wallaahi gabadha walaalay mana wicin, mana dabadabaysanin, kheer Allaha siiyo. Way maqashay inaan aniga ahay wixii galabkaa guriga ugu imaaday. Walaashay weeyaan gabadhaas, ayana imay soo raadsanin, imay dabadabaysanin, imay caynin, waxba imay dhihin. Kheer Allaha siiyo. Waxa way shub ba iska ahayd, anna shub baan ahaa. Way maqashay, laakiin laana inaan galabkaa guriga imaaday asaa u sheego, dhahay wixii daraad galab imaanayay xaaskaygay ahayd, ma fahansanid miyaa? So dha maxay weligay ma arage, maxaaskaaga ahayd? Haa. Haddaba dhib maa jira? Dhib ma jiruu dhahay, waa Ilaahay xamdigii, sidaan rabay wax ii noqdeen buu dhahay, sidii oo micnihii isaga afkiisa u ka sheegay, u ka qirtay. Ma nabaayaan, waa wiil walaalka, waa wiil Soomaaliyeed, ciyaal baa naga dhexeeya. Marka walaal arrintaasay u dhacday, maasha Allah, wax Ilaahay qorayna ahaayeen, wax Alla subxaana watacaala.
Marka Familkaagii iyo markaad ogeysiisay, familkaagii iyo markaad ogeysiisay ka waran?
Wallaahi horta hooyaday waa
Sidee u arkeen intaasoo dhiboo dhacday inaad ka qariso?
Wallahi horta waa laiga aamin baxay. Qof waxaa noqday micnihii aan la aaminaynin, oo hooyadeedu aaminaadu ka tagtay, aabaheed 5 bilood anoo heerkeena jooga, aniga wax laiga soo qaaday ruux waa laydhahay, ruuxa muu waashay, maxaa ka qaldan laydhahayay. Hataa aabaheyba ku shalay, maxaa aani iila soo sheergareyn weysay? Laga yaabo hataa inaan asaga qaban lahaa ama aan adig ku qaban lahaa ama aan arrinta kale falkan ku dhaqaaqaan ka joojin lahaa. Waxaan dhahay aabo, inaan aamusana way qorneyd, inay igu dhacdana way qorneyd, alxamdulilah, dhib ma jirto, waa la ladan yahay. Waxaan dhahay dee wixii Ilaahay qorana way dhaceen, ee aan hadda sheergareyn unsa hadda labadaa gabdhood ku korin lahayn oo falkooda aan galno.
Haye, hadda gabdho walaalaha ku dhageysanayo ee Khatraay oo sidaadoo kaleeto ah, maxaa la dhahaa, qaarkood ay qabaan niman fiican, qaarkood ay qabaan kuwa iyaga baadilo oo gabdho kale ka raacay. Maxaa walaalaha fariin ay uleedaysaa, Khatraadiyo?
Walaale, waxaan walaa gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahay ah oo diinta Islaamka aan ku walaalownay, waxaan micnihii aan fariin ugu dirayaa horta tii wax wanaagsan haysta Allah u ziyaadiyo, oo micnihii wax bedel qeyr qabaa in Allah uga dhigo oo Ilaahay u ziyaadiyo. Tii laga maqan yahay ee naag kale laga fiirinayo Allah u soo jeediyo, oo micnihii hor lacaynta jannada naagtiisa Allah uga dhigo, midda kale Allah uga soo leexiyo. Tii hadda mustaqbal doona mustaqbalkeeda Allah u hagaajiyo. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo i dhageysanaya, walaale, rag waa iska damac badan yahay, macnihii afar buu Ilaahay u baneeyay uu guursani karaa. Ana tayadoo kale hadday kugu dhacdo, Allah kugu keeno ama mid ka bedelan, iska samir. Mar walbo Allah subxaana watacaala macnihii tala saaro, samirka iyo dulqaadka badi, deganaanshaha xaggaaga ha ahaado, waxba ficil qaadashaha ha sameynin. Soomaali waxay dhahdaa nimaan ficil qaadanin walba saas waxaas waayay dhahdaa, laakiin waxaas ma jiraan. Adi haddaa ficil qaadanin, Allahna maxaa dembi kuuma qoraayo, dembi xaggiis kalama kulmaysid. Gabar wanaagsan baa ahaanaysaa, asturan, Mustaqbalkaaga uu ku hagaajismayaa, ciyaalka Allah kula korinaya. Haddii ciyaal aad qabinna, mustaqbal wanaagsan iyo ciyaal wanaagsan buu Allah subxaana watacaala ku siinayaa. Samir, dulqaad yeelo. Midii wanaagsan ee nin wanaagsan haysatana kolleyba Allah u ziyaadiyo. Tii dhib looga maqan yahay, xumaato loola soo socdana, kheyr Allah ugu bedelo. Tii kheyr macnihii xumaan hadda ay la tabanayaan, ay isku dhacsan yihiin, hataa caawa laga yaabo inay isku dhacsan yihiin, waxaan u rajaynayaa insha Allah biidnillaahi alkariim markuu Ilaahay u nabad keeno xaajigeeda inay u noqoto xorlacaynta jannada.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Umalule abaayo, waxaan weydiinaa gabadhay, weydii maamo. Muxuu ahaayeeto, waxaan dhihi lahay, muxuu ahaayeeto, adiga adoon dhibaato inaad geysato aadan go'aansanin ayaa mashaqadaan qoorta kuu gashay, saan u fahmay. Muxuu ahaayeeto, inta kale ee iyagu go'aanka ku gaareen inay korta ka jaraan ama ayba ula bareereen inay gubaan amaba hadda ku fikirayo ciilka hayo inay wax gubaan, kuwaas maxaa talaha sii laheedaan leeyahay gabadhayda?
Horta waa mahadsan tahay hooyo macaan. Waxaan talon siin lahaa wax
Aadna hooyo macaan waa kuu salaamay.
Waa kaa qaaday hooyo macaan. Ma ahan sharaftaadu, ma ahan inaa wax gubto, ma ahan inaa wax dhibaatayso, ma ahan inaa aad wax ficil qaadato, wax disho. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad horta alxanuftaa dib u dhaqdo, dhahdo alxamdulilah, alshukrulilah, waxaana maxay ku dhaceen lama dhihi, see ku xalinaa baa la dhahaa. Ma fahantay? Waxaad samaynaysaa waxba ha gubin. Waxaad awoodaa inaad ka tagto guriga hooyada aado, lianna shalay waxaad u imaaday inaad awlaad kala dhashin. Layskuma imaan in lays dhibaateeyo, qofkaba qofka kale uu dilo uu ama wax ku dhufto. Layskuma imaanin meeshan in layska faa'iido oo qofkaba qof kale nacfi uu ka hela loo imaaday. Mise waa beentay? Looma imaanin in lays dhibaateeyo. Marka waxaa yeelaysaa intii aad dhibaateyn lahayd, wiilka waa wiil Soomaaliyeed, wiil baad dhashay, uu kula dhashay, uu ku dhalay. Wiilkaagu dhib uma ogolid, aabahaagu dhib uma ogolid, liana wiil hooyo kala dhashay dhib ha u ogolaanin. Marka intaad wax dhibaateyn lahayd, ka tag adi guriga hooyada aad, ama doorbid in warqadaada lagu siiyo, lagu furo. Laakiin wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ah wax liana hal habeen hataa ha ku fikirin inay hataa uu qandhado. Ugu ducee inuu Ilaahay caafimaad wanaagsan siiyo, uu wiilasha Soomaaliyeed dhanba Ilaahay noo soo hanuuniyo, oo tii u dhiban ee jacayl ay gartaan, tii nacayb ay fahmaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay wiilasha Soomaaliyeed noo soo hanuuniyo, gabdhaheenna ficilka xun ee qaadanaya inuu Ilaahay nooga bixiyaan ugu duceynaya insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay horta khayr badan ha ku siiyo. Ilaahayna anagana waxaan kugu duceynaynaa inuu maaragtay haddii calaf kale iyo wax kale isugu kiin dhiman yihiin, maadaama dad ubad isku haya aada ahaydeen saan jeclahay. Muxuu ahaaye, walow hadalkaba iga hormaray, muxuu ahaaye, hadad calaf dambe isku leedihiin oo wax isugu kiin dhiman yihiin, Ilaahay isku sii kiin celiyo, isku imaatiin, nabad iyo mooday Raxmo aad ku dhaqantiin Ilaahay kaa idinkaga baryaynaa. Haddaad hadda calaf isku lahaynina mid kale ku degto ood xaqiiqada adigu aad ku nooshahay oo qalbigaagu yahay kugula noolaado, Ilaahay raxmaan inuu kuu sahlaan maama kuugu duceynaynaa.
Insha Allah.
Adigu hadda ma jeceshahay inaad maaragtay gurigiina dib iyada leelataan, isku imaataan, mana isku dayda hooyo macaan?
Horta hooyo macaan, anigu mana jeclayn. Horta markaad waxaad go'aan gaartaa ama qofkan aad nacdaa markaa aad micnihii aad jeclayn. Ani weli waan jecelahay, waa caruurtayda aabahood, Ilaahay dartii waan u jeclahay, lianna dhibkii faraha badnaa ee waqti xaadirkaas dhibkii la igu sameynay ee hayay iyo jacaylkii faraha badnaa maanta ima hayo. Waxaan mar walba ugu duceeyaa, kuma hamiiseed ugu soo noqotaa, kuma hamiye li'aana seed adna kusoo ceshataa. Waxaan ku hamiyaa inuu Ilaahay xaaskaas xaas wanaagsan ooga dhigo, owlaad kheyr qabto ku siiyo, kuwa ani aan gacanta ku hayana uu soo xasuusto oo u imaado oo ay noqdaan ciyaali aabahood. Waan jeclaa inay soo noqdo oo wadaadkayga uu noqdo mar kale oo la ii soo celiyo, laakiin asagaana i rabin. Qofka markuu ku rabin marka waa loo duceeyaa. Waan arkay inuu i rabin oo go'aan iga qaatay, marka waxaan gudagalay inaan u duceeyo asaga keliya.
Waa gartay, walaha waxa waa aad sabartay, qof aad maaragtay xanuun u taabtana waa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa xanuunkaas inuu Ilaahay mid haddaaba calaf hadda wiilkaagii isku lahaynina, walaalkaa aadan isku lahaynina, maaragtay Ilaahay horta quluubtiisa inuu kusoo jeediyan kuugu duceyneynaa.
Ilaahay subxaana watacaala wuu soo jeedi karaa, because ubadaa meeshii joogo, adigiyo maaragtay jaceyl idinka dhexeeyey. Muxuu ahaay, hadduu asagu maaragtay isagoo qofkiisa kalena wato, gurigiisa kale, reerkiisa wato, ayuu adigana maaragtay kuusoo noqon karaa. Hadday Ilaahay qoray inaad isku soo laabataan, Ilaahay subxaana watacaala ha kuu soo celiyaan leeyahay, idinkoo isku faraxsan oo aan qalbiga isaga bukin, qofba wixii hore ayna xasuusanin. Muxuu ahay, haddaad calaf kale isku lahaynina, Ilahay waxaan kaaga baryaynaa, hooyo macaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala guri khayr qabo ood halkii kasii ambaqaado oo maaragtay ubadkaagana kula xanaaneeyo, gartana wanaagga aada leedahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo, hooyo macaan, adiga iyo walaalaha kaleba. Walaalo badan oo dhibaatadaasi taabatay waa jiraan, kuwa iyagu waxgeystay way jiraan, adigu waxba maba geysan, kuwa waxgeystaa jiro. Kulliba waxaan leenahay shaydaana waxaasoo dhan ka shaqeeyey. Ilaahay raxmaana maaragtay shaydaanka hedabka dhex saaro, wanaag iyo khayrna mustaqbalkiina iyo aayihiina Allah ku dabamariya idin leenaha, hooyo macaan. Aadna waa kuugu duceyneynaa macaan, waana kusoo dhaweyneynaa qalbiga.
Insha Allah, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maama Nuurdiinay, sheekada way kaa hormartay. Abaayo waxay tiraahday wiilka waxaan kasoo wada bilawnay, tiraahday iskuulkii waxbarashada, asigoo waxba haysan inaan guursaday, familkii u geeyey, maxaa la dhahaa, la isiiyey.
Haye.
Waxay tiraahday gabar yaraan u dhalay, haddana waxay tiraahday gabar kaleetaan umulay aan u dhalay. Waxay tiraahday wiilkii intaan gabadhan kale aana dhalin wax yar u helay, maasha Allah, wax yar hadduu helay, gabadhii labaadna loo dhalay, wuxuu hawiyey ku tiri inuu gabar kale guursado.
Haye.
Gabar kaleetuu guursaday marka.
Iyaduna beehi yaray u haysaa.
Laba beebiyaalay u haysaa.
Allahu akbar, haye.
Ha, adi hadda gadaalaa ka timid, maamadan ka dabgeena khadraay. Marka waxay tiraahday abaayo, maadaama laba cunug ay u hayso, wiilkii ayadoo waxba haysanin, asigoo waxba haysanin ay soo guursatay, maanta hadduu wax helay Haa, eberay kala soo bilowday.
Zero kala soo bilowda nolosha. Haye.
Maanta hadduu wax helay inaysan ka harin, uu gabadhu guursado xataa uu iska qabay, abaay raalli ka aheed.
Sax.
Aa la yiri way ka baxday, garsaarkeeda qaadatay, shareerteeda xiratay, gurigiyay tagtay, way soo aragtay arrintii oo dhan, Maam Nuurdiinay.
Gabadhii la qabay indhaheeda soo saartay.
Gabadhii la qabay iyo ninkii gurigiisa ka qabaysanayay soo aragtay.
Haye.
Si uusan ugu inkira ayay asigii istusisay.
Haye.
Dee wejiga gurigiisii ku dhaqatay.
Haye.
Uma Nuurdiina intaasoo dhan ayadiyo diyaar eh oo maxaan ku dhahaa jidkii la mari jiray oo maxaa la dhahaa gabadha xaqa ilaheed la siin jiray oo la dhahayo haye waa kaasaa afaraa Ilaah ii banay, adigana intaan ku raali ahaw, abaayasaasay rabtay.
Haye.
Laakiin waa dhici weysay inuu gurigii ka habsaamo, maxaa la dhahaa wiigag uu maqnaado, inuu biilkii u keenin, in haddii ilmihii caani ay weydiisa tiraa waa ilmehee. Waxay dhibaatooyin badan ee abaayo soo martay ay nala wadaagtay, Manuurdiinay.
Allahu akbar, waa ilmee ma iloobay mase waa ka qarinayaa oo awalowsan sheegin?
Maya, wuu u sheegay ayadoo abaayo uu dhibaaya, ma fahamtee?
Ha, haye.
Markii dambe uu yiraahday waa ku imaanaane, ee ku faraxsaneeday gurigeedii iyo ilmeheedii intay diyaarsatay cunto kaala arag odagii u karisay. Waaba kanaab dumaashigeed u yimiday asiga oo maxaa la dhahaa qosqoslaay iyo u yimiday, shaki yar galay. Kadibna masaajidka intuu tegay tiri uu kasoo waday maxaa la dhahaa imaam iyo markaasuu gabadhii warqadeediiyo diyaarsanna u keenay.
Ha, waa arrin sadma ah oo naxdin.
Haa, aad iyo aad uma Nuuradiinay. Marka abaayo sheekadeeda aad iyo aad ay xanuun badan tahay. Waa ka adigu way ku dhaafta caawa, aad ugu xuma inay ku dhaafto.
Ha, way idhaaftay, ah, aadaan uga xumay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa mid hadday anigu waxaan jeclaa lahay inay reerkaasi isku soo noqdaan, yacni saan ducada aan rabo inaan kusoo gaabiyo, inay dadkaasi isku soo noqdaan aan aad ugu faraxsanaa lahay. Laakiin hadday noqoto inayna isku soo noqonin oo maaragtay intaas wax walba waa calaf, wax kasta jaranjaray ku egyihiin. Hadday waktigoodii ama salaamka ay koraayan intaas oo ku ekaay, hadda waa halkaasay ku eg tahay. Haddii kalena Ilahay waxaan ka baryaa inay wadaadkeedii hore usoo noqdo, ubadkeedii meesheedii kasii wadato, kuwii joogayna aabbuu u yahay, maaragtay nin islaameed ma ahan. Haddii haddee intaas ay ku ekeed waktigoodana, Ilaahay mid kaloo khayr badan Allah siiyo, mid kaloo asaguna khayr badan. Wiilkaas khayray ku sheegtay, wanaagay ku sheegtay, Jacayl iyo mooday raxmi u haysay, laakiin maaragtay calafkuna waa jiraa, calafkana inaan ku qanacnay tahay wuu jiraa. Ilaahay waxaan ka bargaari gabar iimaan badan oo maasha Allahu tabaaraka Allah adag waayo. Ani intaa hadda kasoo gaaray, maasha Allah, qof oo waxa waaye maasha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaa sabarkaaga tirada badan, wanaagaaga, khayrkaaga, deganaantaada inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu ilaaliyo oo maaragtay aad ku hanato sawjkaagii hore, hadday dhiceedana mid kale oo khayr badano isagii iyo kasii fiicana inuu Ilaahay kuusaa hooyo macaan, awlaadaadana Ilaahay kula xafidaa Ilaahay kaaga baryeynaa. Waa arrin xanuun badan runtii. Gabdhaha Soomaaliyeed oo caawa dhegeysanayana waxaan kula talinaa in ay maaragtay, maxaan kuu sheegayo, kuwaana qaataan oo ay ogaadaan nimcada ay haystaan oo hadda farqaha ugu jirto, ayna dhinaca intay uga istaagaan ayna iska daadin oo ay ku fekeraan gabadhaas qiimaha badan leh oo deganaanta badan leh oo wanaaga badan leh. Maxaan kuu sheegaye, ii sheeg, muxuu ahaaye, inaynan ka fiicnayn qof walba, qof kasta inaynan ka fiicnayn, laakiin calafkii ayaa meeshaas dhigay, nasiibkii ayaa meeshaas dhigay, waktigii ayaa meeshaas geeyey. Maasha Allah, ma garanaysaa? Marka dadka waxaan kula talinaa dhegeysanayo oo hadda oo maaragtay dururka qabaan oo rabaan inay wax walba qarka uga istaagaan ama kala tuuraan ama gurigaba waxba u arkin iyo wanaaga iyo qofkan wanaaga ule waxay suuqa kasoo gateen u qabo. Way jiraan, 4 ilaa saacay nala hadlaa gabdho saas oo raggoodii nala hadlaa. Gabdhahaasi message ayay gabadhaan caawa u dhiibtay. Waa hadda inta laakiin wax garanaysa, intii wax garanaysay ka faa'iidaysay messagekaas. Adduunyada waxa ka jira iyo qof kasta oo hadasho waxay bulshada waxay la wadaagaysaa wixii ay ra'yi haysato oo wanaag ah ayay la wadaagaysaa. Wallaahi ra'yi ka fiicnaay ama caawa dhegaheyga ay maqli lahaayeen oo ama maaragtay iiga xanuun badan marna iiga fiican, wallahi inaysan isoo marin. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay, waa xanuun badan tahay arrintu oo waaba adigu sheegay wanaag, haddana say iigu wanaag badan tahay, xanuunaaba jira, say iigu wanaag badan tahay, iigu wanaag badan tahay. Gabadhaasi ma waalan, gabadhaas iimaana Ilaahay sii iyo quwad iyo adkaysi oo Alla jalla wajalaalu siiyo, qof walbana layskama siiyo wanaagaas iyo maaragtay gabadhaas deganaantay ee maaragtay muujisay.
Maya.
Hadda qaybtaa kasoo gaaray iyo intaad ii sheegtaba waxaa fiirin.
Uma Nuuradiine, waxaan kuu soo dhaafay xitaa gabadha familkeedii oo magaalada geeska degan inaysan ogeysin 5 bilood arrin socotay. Ee isdhahaysa reerkaaga bal yaa lasoo dhex gelin, ha kuu dhisnaada, bal adiga sabar wax walba.
Ha, ila waalidkii wuu xanaaqayaa, wuxuu waa yaa sankaa la taagaa, ma og tahay? Iyadu waxeeda inay dhamaysato ku tala gashay, wanaag ay ugu dhisnaadaan oo ayna dacweynin. Maasha Allah, waa wax aada u fiican. Marka gabadhaas deganaanteeda ayaan qayrka aan maqlay caawa waxaa kamida gabadhaas deganaanteeda iyo sabarka ay yeelata. Maasha Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Aan ku leeyahay hooyo macaan, Ilaahay ha ku siyaadiyo, Ilaahay raxmaanana maaragtay geedigaaga ha ku furo meel khayr badan oo green ah. Ilaahay subxaana watacaala geedigaaga ha dhigo hooyo macan.
Aamiin insha Allah.
Adiga iyo inta kulamida, in badanoo kulamidahaa jiro, adiga iyo inta kulamida oo dulmanaha ah oo maaragtay muxuu ahay dhibanaha ah. Waxaa laga yaabaa inaan qof dulmin, laakiin calafka uu saas ahay. Qofka markuu dhibanayaa Allah la jiro, Ilaahay subxaana watacaala ayuu dhibkiisa u sheegtaa. Ilaahayna qofku dhibka u daaya ma jirto keligeed oo ummadda kale ka leexiyo, iyada u daaya ma jirto. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhibkaaga dheef Allah kaaga dhigo, daacadaadana Allah kugu ilaaliyaan ku leeyahay hooyo macan, adiga iyo in badan oo kulamida oo aan afkaas laga hadlaba aqoon.
Aamiin aamiin yaa Rabbi insha Allah. Insha Allah. Aamiin
Ilaahay raxmaana mooday raxmo oo maaragtay aan weligeed la arag Allaha hareerahaaga dhigo hooyo macan.
aamiin yaa Rabbi insha Allah.
Uma Nuuradiina, Qadra waxweydiina.
Aa Qadro, ku soco hooyo macan.
Ay, insha Allah, insha Allah.
Qadra, insha Allah walaalaha su'aal ku weydiinay haddaa raali taa xabiibtiye.
Ya.
Haye Uma Cali, maxaa la dhahaa, Facebookna waa ku xirannahay, YouTubeka waa ku xirannahay, waa kaasaa. Maxaa la dhahaa, walaalihii hadlaayo Uma Cali ugu horeyso idinka og inaad dhashaan.
Ani iwa Umulul, ani iwa.
Haye haba.
Haye hooyo macan, ku soco maama Cali xabiibi.
Haye Uma Cali, Uma Cali, aadan kuu salaama xabiibtiyey.
Iyo Yaxye Khadra abaayooyinkana kusoo dhaweynayna ayagana maamulkeena oo insha Allah.
Insha Allah.
Ayo macali soo abaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa walaalaha qaaliga quruxda badan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, maama.
Khaasatanna gabadheeda Qadran aada u salaamayaa iyo maamulka soo dhaweeyey sida Firdiis lacala Allah idin soo dhaweeyey. Alxamdulilah, waa arrin xanuun badan, laakiin qalbiga Allaha u nuuriyo, qalbigana Allaha u adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nafsimaal hesho Qadra, qalbigeeda wanaagsan wayna ku helaysaa biidni illaahi waaxidul axad. Su-aal inaan weydiiye halkaa uma soo joogsan, markay bilowdayba waan la socday oo markii anaynu salaamayay markii ay soo galaysay. Arrin xanuun badan oo madaxa garuura ah xitaa dhaxan baa igu dhacday, wallaahi waan jooday, laakiin wax qadaru raxmaan, wax kastoo dhacaya lafa maxfuudkana ka qoran. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qalbigeeda quwi Ilaahay sii geliyo. Waba iska waa samarkeeda way qabtaa, alxamdulilah. Ilaahay qalbigeeda kama dhaawaco. Rabbiga khaaliqay jabaarka inuu sheekayn intaa iyo ducaan ugu soo baxay inuu Ilaahay u aqbalo. Waxaa jira saacad carshigu furan yahay. Ilaaha raxmaanka ee raxiimka rucbiga gabdhaha qaarkood ee guriga raggii saliidaha ku shubay baa sii fogaanshaha keenaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu in naxariis lakii kusoo eega ka dhigo, inuu Ilaahay ubad kaga qoray dhexdoodana hadduu Alla ugu talagalay mawadda wa raxma dhexdooda Allaha dhigo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Haddaan ugu talagelinna oo intaa ku kala dhammaaday calafkuna, wixii Ilaahay qadaray qofna ma oolin karo, dagaal haddii laisugu yimaado, laakiin haddii laxu maxfuudka uga qornayn, Ilaahay waxaan uga baryayaa inaan baadiya oo taqiya oo xaramka u daadeeya oo qalbigeeda maydha Allaha usoo dedejiyo. Aamiin oo dhaha Ilaahay.
Allahuma amiin.
Ilaahay ha usoo dedejiyo gabadhaa yar. Aad buu qalbiga iila huray. Waan furdadii way iga tagtay. Marka programyada la bilaabo waan seexan jiray. Seexaad sheegaysaaye indhihii intay qalaleen bay dhaxan iga dhaco, qalbigaa badbad beerkay leeyahay. Marka waa kajasadul waaxida buuri rasuulka calayhi salaatu salaam. Kaanaba dhibta walaa gabadhayda ayaa ku dhacday inay aniga asiibtay. Waayo Ilaahayse waxaan ka baryayaa ragga gabdhaha kolkay iyadoo arooska kaga baxaya inankii soo xidhay xitaa laftigiisu la socday inay marka noogu dhaafaan ragga oo YouTube iyo Facebookba raggu inay Ilaahay uga cabsaan gabdhaha yaray guursanayaan. Waxay banaysteen afar baa loo baneeyey inaan guursano. Ilaahay wuxuu yidhi haddaanad cadaalad samaynayno oo sibaynin fawaaxidatun xabad baa inaga khayr badan. Inay cashirka ka xifdiyaan maaha. Afar baa loo baneeyey ragga ay gabdhaha ku tuntaan ay dacasada ka dhigtaan. Ilaahay ha nooga cabsadaan oo Ilaahay ha noo masajka ha noogu dhaafo afar inan rag oo dhan. Ilaahay ha nooga cabsadaan. Qalbigaygii bay gubeen, meel kastay na huriyeen, wayna warwareen. Rabbiga raxmaankii gabdhi yaraa ee dhallinyartii wax loo guuriyo lama yaqaano. In Ilaahay ha nooga cabsadaan oo ubadka yaryaraysaa ay qadarjamiyaan laba laba intay ka dhalaan kaga tegayaan. Ilaahay ha uga cabsadaan baan leeyahay. Raggu qalbigii bay nagaga tunteen, meel kastay nagaga tunteen, awlaadii bay ku wada dayaceen oo gaalo wada gacan galay. Ilaahay soo gabadha yar waxaan uga barya inuu Ilaahay qalbigeeda u nuuriyo, qalbigeeda u adkeeyo, kuwii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay u qorin isagana ku ka khayr badan oon weligii la arkin alla tusoon Ilaahay uga barya. Waqti badan baa naga qaatay. Afkii musaamax. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina wacala alihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha ku qiimeeya, ha ku darajeeyo maama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macaan bay Macali, aada umahadsantaa qalbigey. Abaayana ducadaasina Ilaahay u aqbalan Ilaahay u weydiinaynaa. Haye Uma Yaxye.
Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaashayan Khatro waa salaamaya iyo wiilka iyo Umahaatu Khayr. Abaayo, 950 qofood ree Umahaatu Khayr ku dhageysanayo oo dumar u badan iyo kuwo kale oo onlineka nagala socdo. Kulley maasha Allah tabaaraka Allah, ani ahaanteyda fikirkeyga haddaa ka dhiibto, waxaa tahay gabar maasha Allah tabaaraka Allah adag oo caqli u saaxiiba oo degan aad tahay oo ilaa xadna sabartay.
Masha Allah.
Laakiin ina rageed say u badan yihiin dumarka waxba lama fahmaan. Yacni raggeena Soomaaliyeed kulligood ma dhaleeceynayo, laakiin qayb kamida oo caaw u dhegeysana ani u dhegeysan doona waxaan leeyahay: afara Ilaahay ii baneeyey keliyaha qaybta adduunka uga dhaqantay, afara Ilaahay ii baneeyey noqon iyo bahdilaada dumarkee. Gabdhaha yaryarka, bilaahi calaykum, gabdhaha yaryarka oo soo baxaayo oo 20-ka sano, 25-ta sano jiro,
Qalbiga ha ka jebinina. Guurso, Ilaahay wuu kuu baneeyey, laakiin way loo maraa jirta, usoo mara si qurux badan, gabdhihiina u qanciya. Adoo afar qabto ay gabadhaada kugu samri kartaa, laakiin waa goormee? Waa markaa si qurux badan usoo marto. Maseerku wuu jiraa, waana cudur, waana la ogyaha, mana bi'i doono, laakiin qaab waxaa jira lagugu samri kara iyo qaab aan lagugu sabri karin. Gabdhaha dadaa soo korsaday, kusoo rafaaday, intaas lasoo ekeysiiyey, shay doonaan buu kusoo korsaday, inaa haddana qalbigooda ku cayaartaan ragga Soomaaliyeed inkama yeelayno. Dumar haddaan hana fadhiga waa ka kacnay, mana inka aqbali doono. Walaashayna waxaan leeyahay qalbigeed Ilaahay u qaboojiyo, waa gabar iimaan leh, meeshaada ka hay labadaada gabdhood, Ilaahay ha kuu xafido. Odagaana haddii uu ku wanaajinaayo, uu soo laabanaayo oo khaladaadkii kuugu sameeyey intuu ka soo laabto, nin dhaqan diyaar u uu noqonayo, falilahi alxamdu, waxay kuu kaa dhiman yihiin. Haddaysan saas aheenna oo Ilaahay mid kale kuu qorana, mid aad ku ilowdo ee xaramka ku geeyo ee lugaha kuu dhaqo ee maskaxdaada waxyaabihii xusuusta ku reebanayay, maxaan ku dhahay, isaga ku ilowsiiyo, Ilaahay ha kuu sahlaan kuleeyahay. Intaasaan uga baxay. Intii u dhegeysana waa salaamay maamul iyo mujtamac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماما معا، جزاك الله خير حبيبتي أم أحمد.
Noortiin.
Soo dhawo hooyo macan.
Waa dhawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan waa idin salaamaya, reer Umahaatul Khayr iyo inta ka koreysa, wiilka noo soo xiray abaayada Uma Yuusuf iyo walaasha waan salaamaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad idin salaamaya. Walaashay horena waa u dhageystay, caawana life waaye. Marka waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo abaayo. Alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. In badan Ilaahay u mahad celi. Haddii maskaxdaada maanta ay ku fiyowdahay, lixdaada lixaad aa qabta, ilmahaada aa ku dhex jirto, alxamdulilahi, shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay u mahad celi. Allihii ku siiyey qawidaas iyo yacni kalsoonidaas aad ku sabartay, aad ku aamustay, ood caqligaaga wax walba waa soo mare, waa yacni wixii laga badbaado waa alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Waa ognahay xanuunkeeda aad u badan yahay. Inta baxday aad guriga ugu tagtay, walaashii aad soo aragtay asagoo ka qasneen, shalayna aad dhibaato isla soo marteen, aad kusoo sabartay. Arrinkan gabdho badan oo u sabri lahaayeen wiilal ay hadda guursan rabaan, waxba aanan haysanin, oy rabaan inay yani ay la kufaan, ay la kacaan, wuxuu ku noqonayaa arrinkaaga ugu dhacay, wuxuu ku noqonayaa niyad jab iyo shaki iyo waxaa imaanaya wallahi waxyaabo badan. Marka wiilasha waxaan dhahayaa oo waxaan samaynayo, afar Ilaahay baa kuu baneeyey. Annaga aayad Ilaahay soo dejiyey iyo Ilaahay wixii oo na faray oo rasuulkeena calayhi salaatu salaam noo lagu soo dhiibay ma diidanin, laakiin gabarta yacni aad qabto waxaad ka soo qaadaa hooyadaa, waxaadan hooyadaa ku samayn lahayn walaashaa ood u quuri lahayn walaashaa inay yani qalbigeeda dhaawacmo, hooyadaa oo kale, gabadha aad dhashoo kale, yani matalkeedi waaye. Waa gabadhii adiga muxuu ahaaye tad kuu dhaxday ee cid kaaga sukaysa aysan jirin inaad qalbigeeda dhaawacdo. Shalana aad isla soo kufteen, aad isla soo kacdeen, maantana gabar kale aad qalbigeeda ku dhaawacdo, wax yacni wax la qaadan kara ma ahan. Walaashay way ku dhacday, in badan oo iida ka horeysana way ku dhacday, in ka dambey doontana way ku dhici doontaa haddii Rabbi oo u qoray. Marka wiilasha Ilaahay gabdhaha ugu cabsadaan, qalbigoodana ha ilaaliyaan. Hooyo waaye, muxuu suubilahay hadday maanta waalat, yay ka waalat, awlaadiisii haysaa, gabadh ilme u haysaa, xitaa ma ahan inayna yani gabar kaligeed meel taagan ay tahay, awlaada meesha joogto. Marka intuu in yar iska baxo isagoo oo iska taagtaagsana guri islaameed intuu tago oo gabadhaan guursado, iska ququbaysana, iska raaraaxaysana, wax caqli ma noqonayaan. Wiilasha islaameed, wiilasha oo Soomaaliyeed, Ilaahay ummadda ha ugu cabsadaan. Gabdhahan masaakiinta ee dhibaatada ku dhacayso, annaga rafaadaa marnay, dagaalaa wadankeeni ka dhacay, wax kasta hooya u dul qaadato, wax kasta hooyay ku dhicin, dhib oo dhan gabar uu ku dhacay, asaga waxba kuma dhicinaan dhihi karaa, sababtoo ah yacni dhibka dhanba asaa noo keenay. Haddana ma ahan intii hartay gabdhihiioo yaryar oo laba da iyo hal da haysto in la yani maskaxda laga dhaawaco. Fiiri, gabadhaas waxay dhahday heer nin oo dhanba aan ka fiigo oo yani aan taaganahay. Marka adigana waxaan ku leeyahay abbaay, ha quusanin. Mid haddoo xumaada midaa fiican. Wiilasha kulligood ma wada xumo, laakiin kuwa xun oo waxaasoo kale samaynayaan waxaan leenahay Ilaahay uga cabsada. Hadda wiilkaas asaga laftirkiisa
Gabdhaha laftirkooda ee muxuu ahaayeetood ayagana qaladaadka kala sameynaayo, hadda asaga wuxuu ku marmarsooma waa igubay iyo waxaas, caqli ma noqdaan. Qofku gubaysa iyo qof kale isku mid maahan. Marka muxuu ahaaye gabdhaha ayagana qaladka sameynaayo ee wiilasha ayagana saas ku sameynaayo, iyagana Ilaahay ha uga cabsadaano. Kulli Ilaahay ha laysaga cabsadaan leeyahay. Abbaayo, qalbigaaga Ilaahaygii kuu fiyoobeeyey ee maanta adoo khatre ee maskaxdaada juus ku tahay nala hadlaysid, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. In badan Ilaahay u mahad celi, owlaadaadana korso. Asagane hadduu qaladkiisa intuu fahmo uu soo laabto, abaaye soo dhaweey. Hadduu qaladkiisa intuu qaato uu soo noqdo, ilmahaada aabahood waa aabo kale muu haysid. Yacni waxayna birna goynin biyana ay meerina idinka dhexeeyo, soo dhaweey. Haddii kale ma tahay haa, qalbigaaga meyro, qalbigaaga dhaqo, midka khayr badan aa helaysaa insha Allah. Annagana waa kuu duceynayna abaayo, Ilaahayna sabarkaaga midka sii badan Allah kugu arsaaqo. Aad iyo aadaan kuu salaamaya.
Waa duco waa loo dhameeyey. Haye, yaa kale oo maaragtay maamul oo abaayo u duceynayo? Reer Hormuud idin aaw iyo maamul kale xataa wixii jooga soo dhaweeyeynaa. Haye.
Uma Nuurdin.
Maxaa hooyo macaan?
Maanta kalaamlugna waa ku leeyahay. Waayo Qatrana, maasha Allah tabaaraka Allah, waa muxuu ahay so mucjisada dumarka waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, qof sabar badan waaye. Ilaahay sabarkeeda muxuu ahay waa ugu soo celiyo jaceylkeeda. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahay usoo hadeeyo. Afar dumar waa la guursadaa, laakiin waxaa wanaagsan in raalli laysaga yahay. Marka muxuu ahay tow, ani wax kaloo dhaha ma aqaano. Wallah waa gabar sabar badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay jaceylkeeda midka guuleysata ha ka dhiga, ilmaheeda aabahood mid mar kala hanata Ilaahay ha ka dhigo. Waa u jeednaa inay weli jacayl u hayso, laakiin ay ayadu ay sabarsan tahay. Qof kastoo sabarsana way helaysaa sirkeeda insha Allahu tacaala. Ilaahay mid kaloo ka wanaagsan kugu israaqaye iyo asigaa hanataye, Ilaahay maku dayacayo insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa ina caruurtaada uu kula koriyo, muxuu ahayd waa isagana uu kuusoo hadeeye xabiibtiye. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa imaashada aan noo timid. Adigoo intaan ka faraxsanna waxaan rajeynaynaa inaad noo soo noqoto haddii Alla idmo, hadday meel kale noqotay, haddii asiga noqotaba. Aboowaha la socdana waa salaamaya.
Waa mahadsantihiin dadka daawanaya. Dabcan waxaa ka baxay khadka gabdhihii ku jiray Ummahatul Khayr. Insha Allahu tacaala dadkii seegay ama aan qaybtooda la soconin isagoo record ah dhawaan daawan doontaan insha Allahu tacaala programkan. Intaan ku kulmi doono program noocan oo kalena waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaantiin, inta ay habeen u tahay iyo inta ay maalin u tahayba. Asxaabta ku taxan Dhanaan Media, waan idinka mahad celinaynaa afkaartiina wanaagsan iyo ra'yigiina suuban ee nala wadaagtaan hadday jeeraale. Insha Allahu tacaala barnaamijyada noocan kalena waan dhiirigelinta waan sii wadaynaa. Programkan caawa waxaa dalbaday gabdhaha la yidhaahdo Ummuhaatul Khayr oo jooga Yurub iyo America, dadka qurbaha jira u badan. 950 qof ayay ahaayeen say noogu sheegeen ba warbixinta aan dabcan intiina ku jirtay dhegeysanaysay. Insha Allahu tacaala siyada intii ay dhaaftayna waxaanu mar labaad idinka raaligelina insha Allahu tacaala inaan ama idinku wargelinaynaa inaan soo gelin doono iyadoo record, dabcan kameradaba ay record garanaysay. Tani intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalena waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.